Sida aad la wada socoteenba, Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxa uu muran siyaasadeed ka taagnaa xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland, oo ay si weyn ugu kala aragti duwanaayeen xukuumadda Somaliland, xisbiyada qaranka iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan arrintaasi iyo arrimo kaleba wax ka weydiin doonaa wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Gaani.
Furitaanka ururada iyo axsaabta qaranku, waxaan leeyahay marka ugu horeysa waa xeer aynu inagu jidaynay oo aynu door bidnay, aynu u aragnay inuu yahay wax qarankeenna u dana oo lagu hogaamin karo. Sidaa aawadeed waa isagu waa lama taabtaanoo waa dastuuri. Su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, hadda ma ku habboon yahay mise kuma habboona? Haddaanan qaldanayn, waxaa wakhtiga saxda ahi uu ku beegan yahay dhicitaanka liisanka axsaabta qaranka, saddexda xisbi qaran, bisha Juun, oo ka horeysa ugu yaraan 5 bilood wakhtigii la qaban lahaa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa aawadeed Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Haddii uu dhacsan yahay liisanku ama aanu ahayn wax sharciya, sidee baynu ugu qabsan karnaa inaynu ku dooranno wax sharciya? Waxaa la yidhi, hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Waxaan u jeedaa inaynu dooranno madaxweyne xalaal ku dooran oo ku idman, oo aynu codkeenna siino oo ugu dareerno oo ku hawshoonno. Waxaan u jeedaa inaynu la soo baxno axsaab sharci ku dhisan oo aan markaa lalahayn kaasiba sharci darru ku taagan yahay. Dhaan maqan baa layidhi ninkii ka deershay ma awliya Allaahe. Qofowna ha u qaadanin in xisbi gaara loo jeedo oo laleeyahay kaasi ha hadho. Baryahan waxaan ku sugnaa gobolada bari ee gaar ahaan gobolka Togdheer ayaan ku sugnaa. Waxaan arkayaa in golihii wakiiladu uu xidhan yahay. Waxaan arkayaa in muran fara badani uu golayaasha deegaanka ka jiro oo runtii ay meelo badani ay ka mid yihiin. Waxaan dardaaran siinayaa da'yarta mudanayaasha ama kawsalka u faraha badan ee ka soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku hambalyeynaya inay noqdeen dadkii jaaniska u helay inay madaxda qaranka ka mid noqdaan ee sannadahan lagu jiro. Waxaan yahay dardaarankaygu, ama xisbiga mucaaradka ah ka soo bax ama xisbiga xaakimka ka soo bax, wakhtiga uu qofku noqdo qof ku guulaystay doorasho, wuxuu noqdaa qof matela qaranka. Sidaa aawadeed waxaan idinku adkaynaya ama idinku baraarujinaya ama idin xasuusinaya maanta inaydan ahayn xisbiyada mucaaradka ee aad tihiin horyaalka axsaabta qaranka iyo bulshada Somaliland, ee mid idin doortay iyo midaan idin dooranba isugu jira. Sidaa aawadeed aad ku shaqaysaan aragti qaran ee aydan ku shaqaynin aragti mucaarad iyo mid maxaafid midna.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.